Kula sugayaan inta uu samaynayo development. Ayagaana hada kugu dilaaciyey, ogow. Ayaga hadda irbadda kugu muday.
Sax waaye.
Ogow, way ugu talagaleen inaad processka soo martid.
Waa halis aad u weyn.
Ah, kadib maxaa dhacay? Dhamaystira sheekada, walaal. Maxaa dhacay?
Kadib xanuunka sometimes wuu igu soo kacaa, laakiin markii kadib oo cirbada igu soo mudeen oo dhowr marna aan iskaga daba laalaabtay oo xanuunkaana ahaaye saan u dhahaye umaa noqonin, oo waxaan isdhahay iska day, haddii mar walba aad u tagto waxba qabtid lagu dhahaayo, caawintaad u baahanta aadan ka heli karin, micno gooniya samaynaysa haba yaraata ma jirto inaad iskaga daba laalaabato. Marka maan u tegin kadib.
So hadda ma haysataa weli dhibkii?
Sometimes oo igu soo kaca oo burjuq aan ka dareemo waaye. Oo markii xanuunka igu soo kacayna burjuqda waxaad u maleysaa inay wax yar weynaanayso.
Waa maxay dufanka isticmaashay? Maxaad cuntaa?
Cuntadayda iska yara qasan tahay, inkastoo hadeertan diet aan ku jiro, iscaatay isleeyahay.
Maya, xaqiiqda sheeg, walaale. Caawi, iscaawi adigu, iscaawi adigu, walaalahaaga kalena caawi.
Been, cuntadayda cunta Soomaali unbay iska ahayd.
Shankaroon walaale. Ujeedadu waxa weeye, qasdigu waxa weeye, wax kale maaha. Markaad runta sheegtid, waxa weye Ilaahay baa kugu jeclaanaya.
Been maaha.
Kumanaan kaloo walaalaha hoos fadhiyana waad badbaadinaysaa.
Sax waaye.
Oo waddada adigu aad ku fooganayd kugula foogan. Soo marka runta sheeg, waxaad tidhahdaa: anu qofkaasaan ahaa, saasaan ahaan jiray, waxaasaan sameeyey, halkaasaan maray, saasaan yeelay, saasaan dhibka u malaynaya inuu haysto.
Horta dhibka meeshaasuu ka yimaaday aan dhihi kara haba yaraatee ma jirto.
Ma adigu ma ogaan karaysid? Waxaan ku weydiiyey keliya waxa weye cuntadaadii.
Cuntadayda aad bay u xumeyd. Labada sano hadda lasoo dhaafay iyo cuntadayda aad bay u xumeyd oo
Maxaad cuni jirtay? Yani cuntadeeda aad bay u xumeyd.
cuntada Banaanka oo maxaa lahay, cuntada banaankan aad u cuni jiray. UK baan deganaha, fried chicken kan aad u isticmaali jiray. Marka cunto caafimaad leh ma cuni jirin.
Dhegeysta walaashiin.
Iyo maxaa lahay, macmacaanka iyo dadka saaidka macaan ku jecelna waan ahay, saaid baan u cuni jiray.
So hadda waad dhegeysanaysaa casharkay?
Si fiican.
So maxaad is leedahay waa ka run, maxaad is leedahay ka run ma wixii aan ka hadlay?
Walahi marka horeeto Allahu aclam wixii karunay waxaan karuhayn, laakiin waxaa wanaagsan maadaama aad dhakhtar tahay oo inaad wax noo siyaadiso.
Maya, anigu wixii aan ka hadlay iyo adigu waxaad cuni jirtay ma iswaafaqsan yihiin?
May, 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 waa waxay isku yihiin lid bay isku yihiin. Taa waa wax isdiidayo, aada isku diidayo waaye. Taada inaan qaato oo maxaa lahay wadadii aad noo tilmaamtay inaan marana waan go-aansaday, laakiin waa markii hadeertaan oo waxaan ku jiraa hadeertaan inaan xoogaa kiilooyin iska rido. Marka kiilooyinkii iga soo dhacaan inaan ku dhaqaaqo hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Good. Kansarka naaska waxaa keena saddex waxyaalood. Waxa koowaad waxaan ku yidhi haweeneyda dufan liita cunta. Haweeneyda sonkorta aadka u jecel, yani sugar. Waxa carbohydratekeedu high carbohydrate ka haysta, yani weliba simple sugarka waxa la yidhahda. So waxa saddexaad waxaan ku yidhi hormonal problem.
Saddexdaba waan haystay.
Hadda absolutely.
Hormoonkeygina.
Shankarone, walaal, hal mar aan kaa soo ergalo, adiga iga raalli naqayo. Iminka walaal, adigu waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay chance kuu siiyo, tusaale kaa dhigay meeshaa soo fuushay si aad caafimaadkaagii u heshid, dad badan u daweysid. Iminka adigu inaad xishootid walaal waa qasab. Ilaahay baa noo abuuray xishoodkii, qof waliba inuu uu leeyahay inuu wax yar ceebihiisa asturto. Laakiin maanta adiga ceebtaada dadkan inay ku faanaan aba waa gabadhiisaa la idhaahdo, waxay adigana wuxuu tarayso, adduunyana u tarayso, cidna wuxuu taraysaa ma jirto. Adiga ajar ku shaqaynaya. Marka walaal, waxaa isku waafajisaa bal isku bal maskaxdaada inaad aduna dib isku noqotid, dadkana uga faa'iidee si ay dadkana u arkaan. Iminka hadalladu macallinku sheegaya baad ka sheegtay, si wuxuu ka sheekeynaya hadda ayaad ka yar sheegtay cuntada cuntid, dietkaaga siduu yahaa, laakiin waad yar qurxinaysaayo waxaad doonaysaa inaad tirahdid Haddaan diet samaynayaayo, hadda maaha. Awal maxaad cuni jirtay? Kow saasaan ahaa, waan saameyn badnaa, biyahayga yaraa, cuntooyinkii may kala qorshaysnayn. Dad badan baad daweynaysaa walaal, adoo keliya maaha. Marka chance buu Ilaahay ku siiyey maanta, chanceka ka faa'iidee. Xoogaa waqti waan ku siinaya, macalinkuna nala yar fadhi. Markaa bal dadkan uga faa'iidee walaal, wixii adigu khaladkayga aad ku soo dhacday si aanay ugu dhicin iyaguna. Jasaakum Allah.
Waa mahadsantaha walaal. Sax waaye in la kala faa'iideysto dee, maxaa la wax caafimaad ku saabsanna ceeb maba ku jirtaba taa. Cuntadayda sida hore u sheegaba, aniga cunto oo waxda oo caafimaad leh ma cuni jirin. Haddaan runta ka sheegayo, cunto Soomaali aan cuni jiray, bariiskan aad u jeclaa, bariiskan cuni jiray. Muddo dhowr sanaan hadda UK deganahay, biitsada, fried chickenka ayagana xaggooda lagama marin. Xalwadoo kaleeto, macaanka aad baan u jecelahay iyo chocolatka iyo waan isticmaalaa, waa cuni jiray. Stresskayga iyo marka hormoonkii marka laga imaadana, waxaan ahaa muddooyinka ugu dambeeyey, sanadada ugu dambeeyey, qof aad u stress badan oo caqabado nolosha ah, waxyaaba badan iskugu biirsaday oo fikri stress aana ka dhammaanin. Marka intii xumaati ahba way igu soo koobmatay sanadada ugu dambeysay.
Good. And ma taqaannaa noocyada cabbageka?
Haa, waan garanaya.
Absolutely, kuwaasaa ku horan walaale. Maalin Ilaahay keena waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaarsatid laba xeero quraacda kadib iyo qadada ka hor, ama haddaad doonto ka dhigo adaad waqtiga jecesha ka dhigo. Haddaad doonto waxaad ka dhigataa quraacda, waxna qadada ka hor, haddaad doonto waxaad ka dhigataa cashada ka hor, saa jeceshay. Maanta Ilaahay keena waana laba xeero ka cuntaa. Dig ka sii intaad soo gadatid, weliba si nadaafad u habaysatid, gurigaaga dhigatid, isku jarjar, jag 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 jag, salaad fiican ka samee, si fiican nadaafad lagu dhaqo. Markaad dhaqasidna ku dhaq biyo cusba leh, kabacdina nadiifi, dhig dressingkaaga dhakada ka saaro, jigtaa ka gur. Maadada ku jirta waan hadda aan sheegay indholon ayay naasaha u baahan yihiin. Kadib naasaha way isnadiifinayaan, waxaas buruqda waxaas dhan way dhimanayaan, arki maysid.
Insha Allahu tacaala.
Kaaga daranta waxa weeyaan haddii naasahaagu liajli hormone imbalansiga haysatay ay dhaceen ama jilceen ama maaragtay ay dhuubteen oo maqaar noqdeen, waxa weeyaan dib u soo laabanayaan kulama aad joogtaysid maadadaas.
Waxaan is lahaa mami make over sameey, uma baahnid maad leedahay?
Never. Never. Biopsy dambe, irbadii lagugu muday biopsiga ahay dambe iyo mammographyna nolosha inta ka dhimo kaa mamnuuc. Nolosha ma ag istaagi kartid, ka carar. Ka fogo waxaas. Raalli how ku dhe markay kula soo aadaan. "Ah, ah, thank you" ku dheh, ka mahadsantihiin. Si kale maad igula talinaysaan may waxaad uga baahan tahay talaababa iska yar. Marka si Ilaah uga cabsado, sababto may marayaan waddadaas, mar waddada saxda taas ku tilmaam walaal.
Sax.
Diyaarso, maalin Ilaahay keeno meel organiga ka soo gado, dhag, diyaarso, maalin walba laba xeero ka tuur, kugu filan.
Insha Allahu tacaala. Insha Allah, aad baan ugu dadaalay hadduu Ilaah idmo.
Absolutely, adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Su-aal ka baxsan ma ku weydiin karaa? Su-aasha.